Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha koonfurta magaalada Burco Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale oo ku magac dheeraa Afyare, oo ka mid ahaa bahda dhaqanka Somaliland, oo shil baabuur ku geeriyooday. Aaska suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiinta waaweyn ee Somaliland, mujaahidiin, maamulka gobolka ka degmada Burco, xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin, culimo awdiin iyo boqolaal ka mida bulshada reer Burco, kuwaasi oo ku sifeeyey shakhsiyaddii Suldaan Axmed Xaaji Xuseen ku sifaysnaa dhaqan wanaag, samafal iyo hoggaan dhaqan.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa aaskii Suldaan Axmed Afyare oo shil gaari ku geeriyooday daraad. Suldaan Axmed waxaanu ku naqaanay nin wanaagsan oo hayl cibaado ah oo afgaaban oo runtii laab furan. Markhaanti baan uga nahay inuu ahaa ninkaasi nin wanaagsan oo hayl cibaado ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qowlka haabitka ah Ilaahay ku sugo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, waana suldaankii guud ee Muuse Caraha. Waxaanu halkan aan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Suldaankaasi wuxuu nagala shaqaynayey aan safarkaa dheer aan ugu soo baxnay waa nabadgelyada waddanka iyo Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyada ummadda islaamka oo dhan. Waxaanan leeyahay dhammaanteenba Ilaahay samriye imaan saadiqa inaga siiyo.
Waxaan u ducaynaynaa Suldaan Axmed. Mas-uuliyad ummadeed buu hayo, suldaan buu ahaa. Noloshiisa iyo wakhtigiisa wuxuu u horeeyey inuu martabadaa joogo oo uu dadka nabaddooda iyo wanaaggooda iyo dhexdhexaadintooda ka shaqeeyo. Nin qaaliya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Axmed. Dhinaca kalena wuxuu ka soo jeeday reer Sheekh Bashiir ayuu ka soo jeeday. Waa nin martabadaa joogay. Ilaahay ha u naxariisto.
Addoon wanaagsan buu ahaa, waan uga markhaati kacaynaa.
Waa xaqii Ilaahay baa inagu yimid oo Suldaan Axmed Xaaji Xuseen ku yimid isagoo hawl ummadeed haya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii jannaynu Alla uga baryaynaa. Wuxuu ahaa suldaan sharafle buu ahaa, suldaan yacnii ummadda nabadgelyada ka shaqeeyuu ahaa oo samaha ka shaqeeya.
Wuxuu iimaankii masaajidku sheegay salaada subax inaan cidina ka soo horreyn jirin Axmed, Suldaan Axmed. Maqhraati fiican buu u dhacay.
Ilaahay naxariistii janno ayaynu uga baryaynaa. Ilaahay qowlka saabiqa Ilaahay ha ku sugo.
Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay meeshii ugu khayr badnaa jannata firdowsa ha geeyo. Waa suldaan inaga wada baxay. Intaasoo ummadii markhaati bay u tahay. Qofka wanaagsan markhaatigiisu oo dadka yimaada. Ilaahay ubadkiisii, reerkii uu ka baxay, ummadda Somaliland dhammaan samriya iimaan ha ka siiyo, godka ha u nuuro.
Ilaahay jantu firdowsaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Subxaanahu wa tacaala godka ha u nuuro, ha u waasiciyo. Reer Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aaska kadib waxaa xabaasha dusheeda lagu caleemo saaray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Xaaji Xuseen oo ah wiilka uu dhalay suldaanka geeriyooday, in uu buuxiyo xilka suldaannimo ee aabbihii ka geeriyooday.
Oo ku hadlaya afka beelweynta Muuse Carre, cuqaasheeda iyo waxgaradkeedaba, waxaan leeyahay suldaankii dhintayna Allah u naxariisto, ka noole iminka aannu wakiilannayna Ilaaha maalikalmulkigaahi xilka aannu u igmannay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Bulshadana kuwa iimaansadoo garta Allaha ka dhigo.
Suldaanka Ilaahay jannadii ha geeyo. Dhammaan salaadiintuna way u ducaynayaan. Isla goobtaa sidii beryahan dambe dhaqan laga dhigtay, haddaannu nahay beesha Muuse Carre, waxaannu isla garannay inaannu caleemo saarno inankiisii oo uu noqdo suldaanka beddelaaya. Inankiisa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaannu mahadnaqaynaa salaadiinta guud ee Somaliland dhammaantood caleemasaarka ay nala caleema saarayaan beddelkii suldaanka.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.